Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii afraad ee ka mida kitaabkii 300 xadiidaha, lagana soo xolay Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 26aad, fadlu lmasaajidi athalaathati. Fadlu lmasaajidi, masaajidii fadligoodii ayuu u baab yahay, masaajidii athalaathati ee saddexda ahayd. Saddexda yihiin waa ogaan doonaaye. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nebigu inuu yidhi: laa tushaddu, looma adkaysto, looma xirxidho, alrixaalu, rarka iyo safarka, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid waxaan ka ahayn. Almasjidi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, waa masjidka Mako ee Kacbada ku taal, iyo wa masjidi rasuuli, rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalama masjidkiisa, iyo walmasjidi, masaajidkii al Aqsaa ee fogaa oo Masjidul Aqsaa looga jiray. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu ina dareensiinayaa masaajiddaa saddexda ah, masaajidka nebigeenna ee Madiine ku yaalla, iyo masaajidka Maka ee Nebi Ibraahim uu dhisay iyo Nebi Ismaaciil, iyo masaajidka Masjidul Aqsa. Saddexdaa masaajid masaajidda kale inay wax dheer yihiin oo ay leeyihiin arrimo khaas ah. Masaajid in loo socdaalo oo safar iyo socdaal loo galo maaha masaajid aad salaad u soo aado kusoo tukanayso xaafadaada u dhow. Waxaan ka hadlayna masaajid inta loo qasdo loo safro, ama diyaarad loo raaco, ama baabuur loo raaco, ama waxa weye tareen iyo maraakiib iyo doomo loo raaco, ujeeddaduna ay tahay safarkaaga iyo socdaalkaaga masaajidkaa kusoo tuko. Ma ay dhici karto ilaa saddexda masaajid mooyaane. Wixii dan kale ah qofku waa u safri karaa, cilmi wuu u safri karaa, qaraabo salaam buu u safri karaa, wuxuu u safri karaa inuu masaajid soo dhisuu u safri karaa, laakiin masaajid hebel ku soo tuko, saddexdaa masaajid ubaa safar loo geli karaa. Masjidulxaraam waa masjidkii Nebi Ibraahim uu dhisay, Nebiyullaahi Ismaaciilla uula dhisay, dadkuna ay u xajiyaan loona tukado, muslimiinta qiblo u ah. Masjidka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama waa masjidka nebigeenna uu tilmaamay usisa cala taqwa inuu yahay, waxaa gundhig looga dhigoo lagu bineeyey alla ka cabsi. Masjidul Aqsaa ummadihii hore u tukan jiray, fadiilo gooniyana waa leeyahay. Waa masjidkan hadda waxa weeye Yuhuudda ay ku dagaalamayso, dadkii reer Falastiin iyo muslimiinta ay ku baabi'inayso. Dayib, saddexdaa masaajid marka ayaga waa loo aadi karaa salaad, waa loogu safri karaa. Wixii ka soo harayee masjid kale ah, xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan lala aadi karin, ama meel kaleeto oo cibaado lagu weyneeyo ama lagu qof ku dhintay wanaagsan iyo waxyaala la midka. Marka saddexdaa masaajid inay fadiilo gooniya leeyihiin, safar cibaado oo ayaga in lagu soo cibaadaystaana loo aadi karo ayuu xadiidku ina tusinaya. Meelo kale ma loo safri karaayo, salaad ma loo aadi karaa? Sida daahirka xadiidka ka muuqataa waa maya, maya wa. Annahyu, reebidda la iska reebay, khilaafka dheer baa ku jira xadiidkan iyo tawjiihiisa iyo marka kitaabku dee waa mukhtasar. Annahyu, reebidda la iska reebay, canilxalifi, dhaarashada xaggeeda, fil bayci, iibka marka wax la gadanayo in la dhaarto oo kurada shaygan maaqa weeye, intaas weeye, waxay ga dhig, wallaahi iguma fadhiyo, wallaahi adaan kugu eexiyey, wallaahi intaa wax.
Dari karo. Wallaahi shaygaani waa original, wallaahi inuusan ahayn waxa weeye forgery iyo waxa inuusan ahayn. In beycii lagu dhaarto, run iyo beenkay doonay ha ahaatee in lagu dhaarto, waan arki doonaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: alxalifu dhaartu manfaqatun, siyaadin ayay u tahay iyo socodsiin iyo xayeysiin, lisilcati badeecada, mamxaqatun tirid ayay u tahay lilbarakati barakada. Muttafaqun calayh. Xadiidka laba qodob buu sheegay: badeecada iyo beecshirada lagu dhaarto oo intii aan tusaalaynay iyo ka badanba xambaarsan. Badeecada way socodsiinaysaa. Moobeelkan ka waran, wallaahi noocii u dambeeyey wey, hadduu soo baxay, isagoo kale lama helo. Qofkan marka wax kaa gadanahaya, baycii aad wax ka gadanaysay waxaa kuu weeliya Ilaahay magaciisii oo mucadam oo weyn baad ugu dhaaratay. Wuxuu isleeyahay marka qofkan muslimka ahee kuu dhaaranayay magacii Ilaahay kugu dhaartay, hawsha ka been sheegi maayo. Markaasaa laga yaabaa dadka qaarkood xataa wixii asagoo ku qanacsanayn yaxyaxaad magacaas Ilaahay aad ku dhaartay uu kaaga yaxyaxaya inuu wax kaaga gato badeecadii. Marka magacii Ilaahay baad ku socodsiisay, wallaahi waa sidaas, wallaahi waa sidaas, wallaahi dhulka dhici maayo, wallaahi waa sidaas. Badeecadii marka waad socodsiisay. Maxaase ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya badeecadan waxaad u iibinaysay inay lacagi kaa soo gasho, lacagtiina aad wax ka dheeftid. Mamxaqatun lilbaraka, barakaday tirtiraysa. Mar haddii barakadii laga tirtiray beycaagii iyo lacagtii ku soo gashay, cidda tirtiraysana ay tahay Allaah, dhaartii aad dhaaratay iyo maadadan iyo shaygan iyo maradan qaadashadii lagaa qaatay maxay kuu soo kordhisay? Waxba. Lacagaan baraka lahayn baad qaadatay, gurigaagii ilmahaagii baad geysay, xaaskii baad ku biilatay, tacliintii baad kaga bixisay, guryaad ku dhisatay, shirkadaad ku darsatay, dhaar baana ku keentay. Markaas meel allaala meeshaad ku dartaba Ilaahay barakadii ka qaaday. Markaasaad waxaad ka qaadaysaa hur iyo olol iyo gaajo iyo rafaad iyo daymo iyo culaysyo iyo dhaqaalihii inaadan ku degin ee aad ku gubatid. Xaggee lagaa raacay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisato, xooluhu xalaal bay ahaayeen, xaggee laygala socdaa? Ayaan darradaana xaggee iga timid? Xaggee layga inkaaray? Barakadii baa laga qaaday baycaaga. Sidaa awgeed beenna ayada haba sheeginba haddaad ku dhaaratay, ayagu been baa sheegaysay, kaba sii daranba. Run hadday tahay oo run aad ugu dhaaranaysidna, dee maxaa dhaarka u kaleefahay? Shaygaan imisuu joogaa? Intaasuu joogaa. Wax ma iga dhimaysaa? Maya. War adigu wax ma igu daraysaa? Maya. Ee ma iga beddelaysaa? Maya. Ma iga siisanaysaa? Haa. Maxaad magaca Ilaahay ugu ordaysaa oo ugu dhaaranaysaa oo dadka magaca Ilaahay waxa weeyaan ugu abiyuusaysaa, ugu rafaadinaysaa? Marka waxba ku dhaaran, intaasuu joogaa, ka run sheeg. Nabigeenna inoo sheegay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fa in sadaqa wa bayana. U fiirso, labada qof oo wax kala gadatay, mid walba oo ka mid ah inuu baycii socodsiiyo iyo inuu ka noqdo khiyaar buu leeyahay intay meeshii wada joogaan, hadday isu run sheegaan oo dee mid walba bayca iyo lacagta laga run sheego, hadday cillad iyo dhaliili jirtayna la caddeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkiisu bayciisa waa loo barakaynaya qofka. Haddii laakiin wa in katamaa, hadday qariyaan cilladii jirto oo beenna ka sheegaan, muxiqat barakatu baycihima, nag baa laga dhigayaa baycoodii barakadiisii. Marka wax badan waxaa laga yaabaa maanta waxaynu la degi la'nahayoo carruurtu inoogu hagaagi la'yihiinoo noloshu inoogu degi la'dahayoo rafaad badani inoo haystaani, baraka la'aan waxaynu kuna noolnahay, kuna kornaa, waxna ku korsanaa. Sunnada nebigu marka waxayna baraysaa ee daahirada hee wanaagsan inaan bayca lagu dhaaran. Intaasaan kaa siinaya iyo kaa siin maaya iyo waa kaa dhimaya, kaa dhimaya, khalaas, weliba ka run sheeg. Ayib, alxayaa'u xishoodku min aliimaani, iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ka wariyey Qaala, nebigu wuxuu yidhi: al-iimaanu, iimaanku, bidcun, waa dhowr iyo wa sittuuna, 60, shucbatan, ee qaybood ama laamood. Walxayaa'u, xishoodkuna, min aliimaani, iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani laba qodob buu inoo sheegay. Qodobka koowaad waxaa weeye iimaanku inuu qaybsamo, uusan hal masale keliya ahayn, furuuc badan buu leeyahay, 60 iyo dhowr laamood buu u kala baxaa. Qayb baa usuul ah, qayb baa furuuca, qayb baa wax lagu hadlaa, qayb baa wax xubnaha laga sameeya ah, qayb baa wax la niyeysta ah. Qaybo kala duwan oo aad u tiro badan buu iimaanku leeyahay. Marka waa 60 iyo dhowr qaybood. Waa kow. Laba, xadiidku wuxuu inoo kordhiyey xishoodka iyo sarriigashada xumaha laga sarriigtaayey inay iimaanka ka tirsan tahay. Halkaa marka maxaad ogaatay? Alxayaa'u, xishoodku, shucbatun, waa qayb oo min aliimaani, iimaanka ka tirsan. Haddaba xishoodku iimaankuu ka tirsan yahay. Bal nebigaba wuxuu sheegay alxayaa'u waaliimaan, iimaanka iyo xishoodka qurinaa in la mataaneeyo oo laysku lamaaneeyo, waa wada socdaa. Haddii iimaanka la waayo, xishood jiri maayo. Xishoodka iyo xayuhu hadduu kaa tagana, iimaan yeelan mayse. Waa wada socdaa marka labada. Maxaa laynaga rabaa marka? Inaynu iimaankeenna ilaashanno, xishoodkana aan ku dadaallo inaan ilaashanno. Xishoodkuna kulliga waa khayr, waxaan khayr ahaynna lama yimaado, sababtoo ah iimaanku ka tirsan yahay, iimaankuna waxaan khayr ahayn ma keeno. Marka walxayaa'u, xishoodku, shucbatun, waa laan iyo qayb iyo farac oo min aliimaani, iimaanka ka tirsan. Marka iimaanku hal maado oo keliyoon qayb aqbali karin maahane, qaybo tiro badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qayb iimaankaaga ka mida inay kuu dhammaystiran tahay, qaybo ka mida iimaankuna uu kaa nuqsaansan yahay oo meelo ka mida aad ku liidatid. Salaaddaa iimaankii ka mid ah, soonkaa iimaankii ka mid ah, qur-aan akhriskaa iimaankii ka mid ah, akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah, dabeecadda wanaagsan baa ka mid ah, sarriigashadaa ka mid ah. Marka habda xishoodkaagu intuu dhan yahay, iimaankuna kuu jira oo dhammaanaya. Ayib, annahyu, reebidda la yska reebay, canilmacaasi, xumaha, shayga macaasida hee xun waa la inoo diiday. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, anna nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yaznii, ma sinaysto, azzaaniy, qofka zaaniga ah, xiina waqtiga yazni uu sinaysanayo, wa huwa asagoo mu'minun, mu'min ah oo iimaankiisu u dhammaystiran yahay. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamre ma cabo, xiina waqtigii yashrabu uu cabaya haa ayada, waa qofkii, wa huwa asagoo mu'minun, qof mu'mina ah. Walaa yasriqu, ma xado, assaariqu, midka tuuggaahi, xiina waqtiga yasriqu uu xadayo, wa huwa asagoo mu'minun, mu'mina. Muttafaqun calayh. Zinada iyo khamrada iyo tuugnimadu saddexduba waxay ka mid yihiin dhaqamada xunxun ee islaamkeennu uu la dagaalamo, uusan ogolayn. In la sinaysto waa xaaraan, raggana xaaraan bay ka tahay, hablahana xaaraan bay ka yihiin, lama ogola sinadu. Dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweynna way ka mid tahay sinadu. Waxaa jirta wax la yidhahdo daruuriyaat alkhamsa oo Ilaahay diimihii uu soo dejiyo dhan ay isku raacsan yihiin. Shan arrimood, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa nebigeenna Moxameda laga soo gaaro sala allahu calayhi wasalama, diimahoo dhan waxay isku raaceen oona hal diinuu nasakhin shantaa arrimood ilaalintooda. Waxaa ka mid ah diinta in la ilaaliyo, qofka diintiisa in la ilaaliyo. Sidaa awgeed baa qofkii diintii ka baxay, shareecadeenu waxay tidhi: man baddala diinahu faqtuluuhu, qofkii diintiisii ka taga dila. Diintu marka waa aasaaska koowaad. Laba waxa ah nafta qofka bani aadamka.
Inaan naftiisa lagu xadgudbin. Sidaa awgeed baa la yidhi qofkii qof dila ha loo dilo. Maxaa loo dilahayaa? Mujtamacaana waxaa la ilaalinahayaa naftoodaa la ilaalin. Kii la dilayna waa loo aargudayaa, kan wax dilayna kafaara gud bay u noqonaysaa, ciddii wax dili lahaydna way ku waana qaadanaysaa. Walakum fi lqisaasi xayaa. Naftana waa la ilaashay macsuumka ah. Saddex, waxyaalaha diimahoo dhan isku raacsan yihiin in la ilaasho waxaa ka mid ah caqliga qofka in la ilaaliyo. Sidaa awgeed baa wixii caqligii ku ciyaarayo ay khamradii ka mid tahay waxaa ka waajibay xad, oo qofkii khamradii inta cabba ay ku caddaato ama qiraal ama bayino kale lagu helo, 80 shaabuug iyo karbaash baa lagu dhufanahaya si uusan ugu noqon. Maxaa dhacay? Caqligii buu ku ciyaarayaa la leeyahay. Marka waxaa ka mid a waxyaalahaas nasabka qofka iyo nasliga iyo taranka in la ilaaliyo. Sidaa awgeed baa qofka yidhahdaa nasabka dadkan ku ciyaaraya oo sinaysanaya oo kufsiga samaynaya oo gogoldhaafka samaynaya ayaa layi kii guur soo marayna dhagaxa lagu dilo, kii aan guur soo marinna 100 jeedal oo aan loogu jilcinayn oo aan loogu naxariisanaynin oo waxa weeyaan ilyartu ay isqabatay oo mu'miniin imaanayaan ha lagu dhufto. Maxaa saa loogu tumahayaa? Dee tarankii iyo nasligii iyo cirdigiibuu meel kaga dhacayaayoo waxaa la rabaa asagana cashar inay noqoto, dadkana ay waxa weyaan wax ku qaataan, kafaara gudna u noqonaysa. Dayib, waxaa ka mid a waxyaalaha la ilaashay dadka xoolahooda. Waa kaa xaaraan qofka xoolihiisa waxaad ku qaadan kartaa inuu ku siiyo sadaqo iyo sake iyo hadiyad iyo hibo iyo wuxuu doonay ha kuu siiyo, inaad ka gadatid sifa sharciga xoolihiisu waa inay kuu soo galaan. Haddaad tidhahdo waa xadayaa, waa ka xoogahayaa, waa u xeeladaysanhayaa si aan xoolaha uga dhaco, may, laguma ogola. Qofkii yidhaahdo xoolaha qofkaan xadahaya oo dadka xoolahoodii xada wuu qiimo beelaya. Qof wuxuu ahaa awal haddii la taabto qisaasu ka waajibayso oo aan lagu xadgudbi karin, laakiin hadda markaad dadka xoolahoodii xadid $50 ama $100 haddaad xadid oo ay kugu caddaato, gacantaa lagaa goynaya. Kow, qofkan gacantiisu mar dhan oo 50 neefoo geelayba ahayd, maxaa looga jaray oo $50 loogu jaray? Naftiisu naf qiimaysan bay ahayd intuu diinta Ilaahay ku egyahay. Markuu diinta Ilaahay khilaafay oo uu qaadqaadkii bartoo dadkii wax ka xaday ayay qaymo beeshay. Markaasaa nebigeenna wuxuu leeyahay qofku markuu sinaysanayo xaaladdaa uu sinada ku jiro iimaanka waa laga siibaya. Reemiyigan waxaan ka maqli jiray qofku markuu asagoo dhiig islaan qaba uu xajiyo oo uu xajka aado oo uu kacbada galo ayaa waxaa laga siibahayaa dhiiggii, markaasuu meel suranhaya dhiig caadi oo meel iswareejiyo tusbax camal, markaasuu meel suranahaya, wuu tawaafahayaa, sacyiguu la imaanahayaa, camaashii xajkuu gudanhayaa, carafuu soo istaagahayaa, Mina iyo meelahaasuu soo marahayaa. Hawshii markuu soo dhammaysto ayaa surka loo gelaya la odhan jiray dhiiggii islaamka. Intii kale waa lagaa dhaafay, laakiin intaa maya lagu odhanaya. Marka in halkaas wax loo surahayo oo halkaas sida wax loogu sheegahay daliil ku soo arooraan ogahay ma uu jiro, laakiin waxaa sax ah xuquuqda aadamaha lagaa dhaafi maayo. Ilaahay waxaad ka gashay wuu kaa dhaafaya, xataa waxaa dhacda adoon toobad keenin inuu kaa dhaafo mararka qaarkood, wayacfuu can kaiir. Laakiin wixii bani aadam aad ka gashay culays iyo culaab badan bay leedahay. Marka markuu qofku sinaysanayo iimaankii kaamilka ahay ee wanaagsanaa waa laga siibaya. Waxa zinada ugu ordayaa waa iimaan la'aan. Markuu ka farxashaa waxaa laga yaabaa in iimaanku uu soo noqdo, markaasuu wixii haddeer la fiicnaa oo la qurux badnaa oo uu ku dhiiranahayay ayaa isla markiiba la foolxumaanaya. Maxaa markii horena u qurux badnaysiiyey? Waa isla asagii haddana u foolxumeeyey. Markii horena iimaankaa ka nusqaansanaayoo ka siibnaa, haddana iimaankiibaa u soo noqday, wuu miirsada. Waxaa la mida qofku markuu khamrada cabbaya, xaaladda uu khamrada cabbayo iimaankiisu waa siimaya. Maaha inuu gaal noqonayo, dee hadduu xalaashado zinadii iyo tuugnimadii iyo khamradii hadduu xalaashado, haa, wuu gaaloobaya, iimaan la'aan nagu noqonaya. Laakiin hadduu og yahay zinadu inay xun tahay, tuugnimadu xun tahay, khamradu aysan fiicnayn, wamaca daalika uu sameeyo, waa muslim caasi oo iimaanka kamaalkiisii iyo buuxsankiisii iyo dhammaystirankiisii ayaa laga siibay, wax un asalkii ah ayaa baaqi u ah.
Ka warran haddaad sidaa ku dhimatid marka, iyadoo Nebi Maxamed uu leeyahay laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, asagoo mu'mina inuu zinaysa ma dhici karo oo xaaladdaa naftu kaga baxdo, waa dhici karta. Ayib, adoo khamro cabbaya oo iimaankii kaa maqan yahay hadday geeridu kugu timaada ka waran? Adoo xoolo islaam xadahaya oo gacanta kula jira haddii lagu toogto ka warrano, sidaa naftu kaaga baxdo, iimaankiina laga anfiyo, la yidhi iimaan la'aan baa tahay, hawshaa halis wey. Saddexdaa qodob oo xadiidku uu sheegayba waxay ka mid yihiin kabaa'iru dunuub, dunuubta kuwooda waaweyn ayay ka mid yihiin. Qofkii hadduu sinaysto dee xukunkiisa waynu sheegnay. Khamrada hadduu cabbana ayadana waa in la dilo, haddii waa in la jeedlo, 80 jeedal baa lagu dhufan. Haddii uu waxado gacantaa laga goynaya, gacanta ha laga gooyo. Waxa uu xaday dabcan qadar bay leeyihiin qofka gacanta looga goynayo. Wax kastoo uu xaday, hadduu nacnac xado ama caday aa meel dhigatay kaa xado, gacan laga goyn maayo, si kale in loo tacsiiro maahan. Xooluhu qadar ay ku waxa weeyaan hadduu qofku uu ku xado gacan goyn ay ku gaarayaan baa jira. Sidoo kale xoolaha waa inuusan asagu wax ku lahayn ama shubha aysan meeshii oolin iyo wax la mid ah. Ayib, qofkii gacanta marka laga gooyo xoolihii ma laga rabaa? Haa, xoolihii uu xadana waa laga rabaa, oo laftirkoodii haddii la helana ayagii baa laga soo celin, hadday ay ku tageenna waa la qaymaynaya. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen in cuqubo la mariyo oo gacantiisii uu waayo, xaggana la yidhaahdo xoolihii soo gud, la isugu dari maayo. Gacantaa waxay u maqan taho loo gooyey waa xoolihii uu xaday oo ku tegay. Xoolihii gacanta marka waa la ysu tuuro, markaa kabacdi wax la soo celin maayana culammada qaar baa qaba, laakiin sida raajixahay waxaan waa xaq bani aadam. Gacantaa waa la gooyey, adigana kafaara gudba insha Allah kuu noqon, dadka kugu dayan lahaana cashar bay u noqonaysaa, ama xaqii bani aadamka waa lagaa rabaa. Annahyu, reebid la yska reebay, can takfiiri lmuslimiin, muslimiinta gaalaysiintooda, dad muslimiin ah ee ahlulqiblo ah ee ummatu Muxamed ah inaad iska gaalaysiisid waxaan macno lahayn oo aan diin ku salaysnayn ee ku salaysan nafjacayl iyo koox taageerid inaad dadka ku gaalaysiisid, arrinkaas waa arrin la iska reebay. Qofka ugu horreeya oo hawshaas ayada ah bannaanka u yaallo oo dhibanaha u ahna waa adiga wax gaalaysiinaya oo dadka iska gaalaysiinaya. Gaal baa tahay, gaal gaal dhalay baa tahay qaarkood odhanaya, makuu ku xanaaqayto iska dhaafo buu aabbihii iyo uuguna ku darhaya. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin kasta, haweenayduna waa la mid, oo qaala ku yidhaahda liakhiihi walaalkii, waa walaalkii muslima, yaa kaafiru, gaalow, ereygaasuu ku yidhi, waryaa kii gaalka ahaayo, ama umuusan dhawaaqine asagoon u dhawaaqin buu xukumo, wuxuu yidhi kaafir baa tahay, billaahi alcadiim, ilahay baad ku gaalowday, faqad baa'a, wuu la noqday, bihaa, kelmaddii ayada ahayd ee gaalnimada ahayd, axaduhumaa, midkood. Muttafaqun caleyhi, waa laisku waafaqo, Muslim iyo Bukhaari baa isku raacay xadiidka. Xadiidku wuxuu ina barayaa qof muslima qofkii gaalaysiiye gaal baa taha ku yidhaahda, horta adiga halogow, haddii lagu gaalaysiiyo oo midaan macno lahayn oo aan gaalnimo iyo islaamnimo midna wax ka garanayn oo jaahil ah ama hawaraac uu ku yidhahda gaal baa tahay, afkiisa diinta kaga bixi maysi, horta ogow. Hadduu ku yidhahda faasiq baa tahayna afkiisa faasiq ku noqon maysi. Mubtadic baa tahay hadduu ku yidhahdana afkiisa mubtadic ku noqon maysi. Qodobka horta qabso. Qodobka labaad, qofka markay ka soo fusho kelmaddaana gaal baa tahay oo xukunkaa rido, qofkuu gaalka ku yidhi ayay kelmaddii aadaysaa, way dhaqaajinaysaa kelmaddii. Hadduu gaal yahay qofkaas oo sida kale u sheegay ay u tahay, adigii gaalnimada xukumay oo yidhi hebelow gaal baa ta ama yaa gaalow ku yidhi, waxba kugu soo noqon maayaan. Dee gaal buu ahaa, gaal labaad ku tiri fulaan, bas waxba kaa soo gaari maayaan. Haddii laakiin kelmaddii aad ku tuurto, aad ku tiri gaal baa tahay, uusan mudnayn oo uusan gaal ahayn, kelmaddii asagay ka soo noqonaysa, cirkay aadaysa. Cirka markay aado, cirku waa soo diidayaa kelmaddii, Dhulkay soo aadaysaa, dhulkuna waa diidaya, saasay u wareegaysaa. Marka inay meel la'aan dhacdana waa habeenkii xalay ahay oo tegey. Kii aad ku tuurtay ma mudnayn, cirkay aadayna meel kuma leh, dhulkay soo aadayna meel kuma leh. Adigii yidhi gaal baa tahay hebelow bay kugu soo noqonaysaa. Ruuxa ugu mudan marka inuu gaal noqda adiga weeye, adaa marka gaal ah. Bal ereygaa intuu baaxad la eegyahaya waxaad fiirisaa maanta sida laysu gaalaysiiyo. Qabaa'ilkii baa isgaalaysiinaya, reer hebel waa murtadiin. Kow, kooxihii diinta ayaa isgaalaysiinahaya, waa labo. Ashkhaastii ayaa isgaalaysiinayso, laba hadday isku dhacdo gaal baa ta odhanaya, horuu ka xukumaya, muslim ma tihi. Kelmaddii baa marka la fududaysta. Markaasaa waxaa laga yaabaa kuwo badan oo masaajidda ku jira oo tukanahaya oo dadka gaalaysiinayo, hebel waa gaal iyo hebel waa murtad ku haya, intaasoo jeer asaga inay ku soo noqotay oo isagu uu gaal yahay. Nebigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam qofka gaalnimada lagu tuuray iyo midka gaalnimada tuuraya, labadaa koodee gaalnimada mudan. Markaasaa nebigu yidhi midka tuuraya ee hebelow gaal baa tahay ku hayaa gaalnimada mudan. Waa hadduu qofku gaalaysiinaya uusan gaal ahayn. Sidaa awgeed hawshaa dadka muslimiintaha in la gaalaysiiyo waayahana aad bay u soo badatay. Dee markii la gaalaysiiyana maxaa ku xiga? Dhiiggiisii in la bannaysto, oo xoolihiisii la bannaysto, oo cirdigiisa la bannaysto, oo naftiisa la bannaysto, oo masaajidda lagu laayo, oo suuqa lagu laayo, oo ay ammaan ku waayeen arlada Ilaahay, oo ayagoo tukanayo qaarkood sujuudsan waayeelle ah masaajidda dhexdooda lagu laynayo, qaarkood ayagoo sooman la laynayo. Khalaas, bil Rabadaan inta bambaanooyin lasoo qaado dad muslimiin oo tukanahaya la yidhahdo waa ku cibaadaysanaya. Waa mid sooman oo tukanaya oo laa ilaaha illa allahu leh, oo faqiir ah, oo nolol maalmeedkiisa raadsanaya, oo arday ah, oo iska jaxartamahaya, oo wax baranahaya ayaa bambaano dhex dhigtay. Marka waxaad rabtay aduu samee, xukun marka horeeto, laakiin waxaad ogaataa dhiigga islaamku aad daadinaysidna meelaan inuusan dhacayn, axkaamtan iska fududaatay oo sida fudud loo tuurayana inaysan meellaan dhacaynin. Gaal baa tahay iyo kooxibla waa gaal iyo adaa gaala iyo kanaa gaala iyo murtadiin weeyaan iyo erayadaas ha laga fogaado. Waa erayaal sharci ah, sax. Qofku hadduu gaaloobo waa la odhanayaa gaal baa tahay, murtad hadduu yahay waa la odhan, waa la xukumi karaa. Laakiin adoon u meel dayin oo aan diin Ilaahay u fiirinayn oo aan axkaam Ilaahay u fiirinayn, naf jacayl iyo hawaraacnimo inaad sidaa u samaysaay ayaan darro ka weyni ma ay jirto. Marka iska ilaali walaalka muslima inaad gaalaysiisid. Xubbul ansaari, ansaar jacaylkeedu, min al iimaani, iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Qoyska ansaareed waa qoyskii reer Madiine ahaa ee nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam, ee soo dhoweeyey, ee qaarkoodna ay Maka ugu yimaadeen oo ay baycada kula galeen oo ay yidhahdeen xagga noogu imow. Qoyskaa ansaareed in la jeclaado waa qeyb iimaanka ka mid ah. In la nibcaado ka waran waan arki doonaa. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: aayatu liimaani, iimaanka astaankiisa iyo calaamadiisu, xubbul ansaari, ansaar jacaylkeeda weeye. Wa aayatu nifaaqi, munaafiqnimada iyo uurka gaalnimada calaamadeeda iyo astaanteeduna, buqdul ansaari, ansaar nacaybkooda weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidku laba qodob buu inoo faa'iideeyey. Ansaartii rasuulka Ilaahay u gargaartay ee saxaabada ahaa iyo wixii ay dhaleen ee muslimiin ee waddadoodii ku raacay, qofkii jeclaada muxuu ku jeclaanaya? Wuxuu ku jeclaanay inay Nebi Maxamed u gargaareen sala allahu calay wasalam. Wuxuu ku jeclaanay inay nebiga soo dhoweeyeen. Wuxuu ku jeclaanay inay muhaajiriin soo dhoweeyeen. Wuxuu ku jeclaanay inay diinka Ilaahay garab iyo heel u noqdeen. Intaasoo wanaaga markaad fiiriso, qofka iimaanka leh qofkii diinta Ilahay wax u qabtay wuu jeclaanaya, qalbiguu ka jeclaanaya. Marka calaamaddaa marka inaad ansaar jeceshahay waxay ku tusinaysaa inaad mu'min tahay. Qofkii u nicib ansaar inay nebiga soo dhoweeyeen, maxay ka soo dhoweynayaan?
Qolyo ansaartii ka mida laftirkoodii oo reer Madiine ah baa waxay dhibsadeen inuu nebigu dhex joogo sal alla alayh wasalam. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wey, waa munaafiq, Madiinuu degan yahay, waa ansaari, nabadoon buu ahaayo, oday dhaqameedku ka mid ahaayo, asagoo la raba in duubka loo xiro lagu caano shubo ayaa Nebi Maxamed yimi sal alla alayh wasalam. Markaasuu yidhaahde, haddii meeshii nabinima timaado, oday dhaqameed shaqayn mahaya, waxaaga armaysi noqda. Cuqdad baa gashay marka, cuqdad baa gashay. Nebigii buu ciil u qaada marka. Mar waa dhan waa ka saxaabi oo nebigu laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuula leeyahy oo salaaddii uu tukanhayaa oo masaajidku soo gelaya, dhanna saxaabada buu isku dirayaa, nebiguu caayayaa, xaasaskiisuu wax ka sheegayaa. Mararka qaarkood isagoo nebigii la socdo wuxuu leeyahay: lain rajacnaa ila almadiinati. Ogow, jihaad buu ka yimi, waa mujaahid nebiga la socda. Madiina haddaan ka noqo ku noqon oo Ilaahay nabad nagu geeyo, layukhrijanna alacazu minha aladal. Ninka laandheeraha ah ee nin rageedka ah inaan gumeedka jooguu ka saari doonaa buu. Nin rageedka asagaa isku wada, ninka dullaysan uu leeyahay Madiinaan ka saarayaana waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Marka Nebi Moxamed joogitaankiisaaba dhib ku ahba, munaafiq buu ahaa. Marka ninkaas munaafiq ayuu ahaa. Haddaba ansaari inay nebiga u gargaartay ee u gurmatay qofkii ku dhibsanaya waa munaafiq, iimaan la'aan baa haysa. Qofkii ku jecel inay diinta Ilaah iyo nebiga garab siiyeenna waa mu'min. Waxaa la mid ah qof kasta oo qof muslima diintiisa ku nicib, sheekh baad nicibta, nin caalimaad nicibta, wax kale kuma haysatid, dhaqaala idinma dhex marin, adii asagoo isku midaan dhicin, wuxuu kaa qaatay male, wuxuu kaa qaba male, cimrigiisa wuxuu ku dhammeeyey Ilaahay diintiisa inuu ka shaqeeyo, ku ciroobo, ku waayeeloobay. Markaasaad maalin walba baraha bulshada iyo Facebookyada iyo fardiryada ku caayaysaa, wax kaga sheegaysaa. War muxuu kaa galabsaday? Diintiisa inaad u nicib tahay oodan wax kale ku haysan, dee waa munaafiqnimo. Qof miyaa diintiisa lagu nacaa mu'mina, qof muslim ku dhacay? Shakhsiyaddiisa wax kale waad isugu nici kartaan qofka, laakiin diin ahaan inuu diinta Ilaahay faafinayo, muslim yaho, tukanayo, masaajid ku jira haddaad ku nacdid, adaabaa halis kuta ku jira. Sidaa ogeed ansaar iyo saxaabadii nebiga in la jeclaadaa waa qeyb iimaanka ka mid a. In la jeclaado, la weyneeyo, la qadariyo, la difaaco, la tixgeliyo, loo duceeyo, Ilaahu ka raali noqon la yidhaahdo, madaxa ay ku saaran yihiin. Annahyu, reebid layska reebay, can xamli silaaxi, hubka qaadashadiisa. Hubka in la qaataa xaaraan ma ah, waa la qaadan karaa, laakiin waxaa xaaraanta waxa weeye si xun haddaad u qaadatid iyo meelaan habboonayn haddaad ku qaadatid iyo dadaan looguba talagelinba haddaad hub u qaadatid. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii xamala noo soo qaata calaynaa annaga ummatu Muxameda dusheenna asilaaxa hubka, falaysa ma aha minaa annaga mid naga tirsan. Muttafaqun calayh. Ummadda Nebi Moxamed ama kulligeed ha noqdeen ama qaar ka mida ha noqdeene, qofkii ummatu Muxamed qayb ka mida hub u qaata oo ku dhibaataynaya oo ku laynaya oo ku barakicinaya oo ku gumaadaya, Nebi Moxamed wuxuu yidhi qofka aniga igama tirsana. Waxaa hubka qaadanaya dadka muslimiinta hub u qaadanaya, ama hal qof ha noqdo ama qoys ha noqdo ama qaran ha noqdo, kala qaad maha, ama qabiil ha noqdo. Hubka Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam, qofka hubka wata xataa masaajidka markuu soo gelayo, nebigu wuxuu yidhi hubka galkiisa geli. Maalan torrey haddaad wadatid galkeeda inaad gelisid, qori haddaad wadatid qoriga waxa weeyaan ammaankiisu uusan kuu furnayn, suuqaa haddaad maraysid oo aseef iyo midi iyo waran iyo wadatid inaad laalaadisid ee wixii aadan dadka ku taagin. Intaa waxa la diidan yahay qof muslima inuu ama ka argagaxo ama si kamaa wax kaaga gaaraan. Ummatu Maxamed qofkii hub u qaata ee dhexdooda laynaya, dhiiggooda daadinayana, nebigu wuxuu leeyahay nagama tirsana sal alla alay wasalam. Min alqariib, ayadoo hadda Rabadaan la joogo, waa Rabadaan oo la sooman yahay oo maalin jumcaha shalay ayna soo martay, ayaa Soomaalida qabaa'ilkooda qaar ka midii dagaalamaya, dhiig samaan daadinaya. Markaasaa la faantamahaya, markaasaa la iska duubahaya, markaasaa la baahinahaya, markaasaa lagu diganahaya. Wallee inaadan guul ku gaarin weliga. Abshir Nuur Faarax soo maahayn, Ilaahay khayr ha siiya, u naxariistee.
Ninna horumar kuma gaari kara hilib walaalkiis biyo. Nin horumar ku gaari kara hilib qof muslimu uu leeyahay oo uu cunay ma uu jira. Waxaadse haybad leedahay intaad garabka haysa. Waxaad haybad iyo maamuus iyo magac leedahay intuu walaalkaa kula jiro. Laakiin abtiga, in adeerka, dariskaagii, kii kula dhashay oo aad dadka isugu xigteen dhaqan iyo dan iyo diin iyo dadnimo, marka maalin walbeeta la isdilahayo, la isduubahayo, la isdulminahayo, la isku duulahayo, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay falaysa mina. Marka adna waa sooman tahay, nebiguna wuxuu ku leeyahay iga mid matihi sala allahu calayhi wasalam. Marka ummadda muslimiintaa in hub loo qaato dulmi ahaan lama ogola. Hadduu ku soo weeraro ka warran qofka muslimka adoo halkaa iska maraya, hadduu ku soo weeraro waad iska abhinaysa. Soomaalidu dhaqanka abhinta waa yaqaanaa. Allaha allamay maqa jeer baa la abhin jiray? Saddex jeer soo maa? Xadiis baa ku soo arooray, ogaada, saddexda jeer xadiis baa ku soo arooray. Allaha allamay, Ilaahay ma taqaan, ummaddii rasuulka ma taha, iga joog, dhiiggaagu ma bannaan, kaygu kuma bannaan, iska waani. Saddex jeer markaad abhida alamtara soo dhaafta hadday noqoto oo uu gabban waayo, waad iska dhicin kartaa. Weliba iska dhicintu meesha ugu adag ha ka bilaabin. Haddaad inta u cagajuglaysid, cagajuglayntu kaaga filanta oo kaa cararhayo ma furay giryaala uu yahay, maxaad xabad ugu furaysaaba? May, wixii ugu fudud oo aad isaga caabin karta aad isaga caabinaysa. Marka dhiigga islaamka waa in la iska ilaaliyo. Muslimiinta argagax in lagu abuuro oo la argagax geliyo nebigu waa diiday sal alla alayhi wasalam. Ta xataa meel loo galo isagoo meel soo socda in lagu soo boodo oo laga nixiyo, may, uma bannaanabiyo qof muslima an yurawica inuu argagixiyo oo ka nixiyo qof walaalkiisa muslim. Hadda waxaa soo baxay wax la baraanki, qof meel iska marahayo, la iska qabsanahayo, la maagahayo, la iska dhigahayo dhab oo nafta loo keenayo, ama askarinimo loo sheeganayo, ama wax kaloo qofkii markii dhuunta loo galo uu rafaado la yidhaha raalli ahow, kamera lagaa duubahaya. Markaasuu haddana ka idadsan mahaya, waxaan ma nashrin karaa iyo ma sii dayn karaa iyo baraha bulshada u dhigaya, asagoo qofkii rafaadinaya, asagoo bajinahaya, asagoo cayrinaya, asagoo u hanjabaya, asagoo rafaadinahaya. Khalaas, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, nagama tirsan nebi sal alla alay wasalam. Waxaa kale jira marka man xamala calayna asilaaxa iyo man xamala lana silaaxa. Muslimiinta qofkii hubkiisa ku aadiya ee ku laynaya ee ku dhibaataynaya, xadiidku taasuu ka hadlaya oo ku dulminaya. Laakiin qofkii muslimiinta hubka u sida ee ayaga ku difaacaya, ee ayaga wax ugu taraya diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda oo sidaas hubka u sitaayay, waa mahadsan yaha kaas. Taxriimu namiimati, isku dirka xaaraannimadiisa, in dadka la isku diro. Namiimada waxaa la yidhaahdaa qofkaanaad war ka soo qaadaysaa, midkaanaad u geenaysaa warxuma tashiil, kana waxbaad ka qaadi, hebel baa saan ku lahaa, heblaayaa sidaa tiri, hebel baa wuxuu igu yidhi, hebel wuxuu ii sheegay, hebel oo la jooga inuu sidaa kugu yidhi, ku tiri kuteen. Marka namiimada inay xaaraan tahay, isku dirka. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu asagoo leh: laa yadkhulu ma galo aljannata jannada ma galo qataatun ruuxa qataadka loo yaqaano ee isku diridda badan. Qataadku marka waa maxay? Waalqataatu alladii kan weeye yamshi la soconaya binnamiimati isku dirid, in dadka warka xun loo kala qaado oo la isku diro oo dhexdooda mashaakil la dhex dhigo. Hawshaasi waxay ka mid tahay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn. Shirkiga marka laga soo tago waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah oo dhexdooda fitan la dhex dhigo oo la isku diro. Sidaa awgeed baa qofka dadka isku dira markuu kuu yimaado oo uu rabo inuu walaalkaa muslima wax kaaga sheego oo kugu diro, culummada qaarkood waxay tilmaamaan waxaa kaaga aadan qofkaa lix qodob. Markuu qof diradiraalaha kuu yimaado ku yidhahda hebel ma waad maqasha wuxuu sameeyey? Maya. Wuxuu kaa yidhi maad maqal? Wuxuu kaa sheegay maad maqal? Warba ma haysi haddaa walba doqon dhagweynaa inay tahay waan ku ogaa. Inuu ku gilgiluu rabaayo ku qujeeyo walaalkaa kugu diro. Mid noocaasaa Imaamu Shaafici inta u yimid buu yidhi: hebel ma maqash waxa uu kaa sheegahay? Mana maqal biyo, haddana ha ii sheeganaya, dhaaf. Markaasuu yidhi: wax adiga dhib kugu ah baan kuu wadaa, markaasaad diidaysaa.
Markaasuu yidhi, wax dhib igu ah inaad iiga digtay igumaad imaana, waxaad igu timi inaad i dhibtid. See ku weyn buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkii hebel oo aad sheegaysid markaad ii imaanaysid qalbiga waxba ugumaan ahayn, walaalkay muslimaan u qalbi fiyoobahay buu ah. Haddana waxaad rabtaa inaad iga tagtid walaalkay anoo cuqdad u qaba. Dheeftayda ka shaqayn maysa ee dhibkeeda ka shaqaynaysaa, idhaaf ugu yidhi, mar dambana iima. Wuu iska cayriyey. Innaga waxaa laga yaabaa hadduu qofku yidhaa war baan kuu hayaa iyo warniyuu dhabdhe iyo wax laynoo sheego, inaad tidhaa haye, shaha loo keeno, shaadari lagu soo dara, maxaad cunaysaa, bal ii warran, ii daadi, inaad tidhaahda. Maanta dhan aad ka warguraysa. Markaasuu wuxuu kaa tegayaa adoo sumaysan, waxaana laga yaabaa waxa uu sheegaya inaan hal xaba ka jirin. Lixdaa qodob waa maxay? Kow, qofkan markuu kuu yimaado dadka kugu diraya, horta waxa uu wada joojiyo ka ree, ka jooji, jooji dha hawshaas ayada, halkaa ku ha dhaafin, bartaa ku jooji. Waa munkar buu wadaa, munkarkana waa la zuuliya. Jooji, u diid horta asaga. Waa kow. Labo, waxaad asaga u diiday adigu ha samayn oo ha u dabamari. Waryaa joog haddaa inta tirahdo u diido, tira dadka ha xaman, Ilaahay ka baq. Hadhow aad dadka ku tiraahda niyow kii hebel ahaa shalay wuxuu igu yidhi hebel baa ku xamanahaya, wax kaa sheeg sheegah. Oo maxaad asaga u diidday? Adigii baa sii wadee. Waxaad asaga u diidday adigu ha u dabamarin. Waa qodobka labaad. Saddex, Ilaahay darti u nac qofkaasu waxa uu la socdo. Sheekada maalayacniga iyo hebel baa sidaana iyo heblaayaa sidaana iyo waxa noocaasoo wax ay yihiin aan la aqoon oo gugunaafka ah, qori iyo dabkiisa waa la isla tuuray. Dar Ilaahay u nac. Maxaad ugu nacaysaa? Waxa noocaasee fasaadka Ilaahay wuu nicib yahay, wuxuu Ilaahay nicib yahay in la nicbaadaana waa qayb iimaanka ka mid ah. Dar Ilaahay u nac marka. Waa saddex. Afar, walaalkii warkaa lagaaga soo sheegay waxba qalbiga ha ugu noqon, ha ugu qaban. Sababtu waa maxay? Dee kii kuu soo sheegay ayaa faasiq ahaaba. In jaa'akum faasiqun binabayin, soo maahay? Qofka dadka isku diraa waa faasiq. Faasiq iyo beenlow warkii marka inaad wax ku salaysid ood walaalkaa cundad u qaatay maya. Maaqa qodob baad haysaa? Shan, waxaad ku darsataa wixii uu sheegaya dabagal ha ku samaynin. Haddaad tiraa nin warkaa xaggee kaa soo gaaray hebel, oo hebel xaggee buu ka keenay heblaaye, heblaaye telefoonkeeda ma haysaa? Maya, ma heli karo, ma ii soo raadin kartaa? Oo shahagana anaa qabe. Dabagal marka muslimiinta ceebahoodii intaad maanta dhan sii ha samayn. Walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdukum bacda. Ha yeeli, dibna ha ugu noqonin. Raad arooriyaa dib looma raaca soo lama odhan jirin? Wax xun buu la socdaaye dib ha ugu raacin, ha dabagelin. Culammada qaarkood baa waxay yidhaahdaan qofka dadka isku dira ee dhaqanka u leh inuu dadka isku diro, haddii la dabagalo waxay u badan tahay in la soo ogaado inuusan xalaal ku dhalan oo wacal yahay. Waxayna u deliishadeen aayad Qur'aan, aayado Qur'aan ay u deliishadeen. Marka haddaad dadka isku diri jirtay, bal adigu dib isugu noqo horta, aabbaha ma ku dhala mise meel daran iyo reer musgood baad ka soo jeedaa? Qur-aankii bay u deliishadeen oo waxay leeyihiin waxaa jira qolyo Nebi Maxamed looga digay inuu warkooda wax ku saleeyo. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim. Marka dadka dhaarta badan, beenta ku dhaarta, hamaazin waxa weye hamaazin mashaa'in binamiim, namiimada iyo dadka isku dirka iyo la socsocda, dadka caaya, dadka wax ka sheega, cutullin bacda dalika. Maxaa ka dambeeya? Zaniim, soomaa? Zaniimka laba tafsiirba waa la mariyaa. Zaniimka ariga nooc ka mid ah halkaa waxaa uga taalla buro yaryara labada dhinac, burooyin yar yaroo dabiici ah. Maxaa loo yaqaana? Kolonta, soo maa? Kolontu marka waa wax neefka zaa'id ku ah. Ha arigii kale kolmo ma leh, hal hal neef ama laba neefaad arkaysaa kolmalaho ka lushaa. Kolontaani marka dabeecadii xayawaankan la yaqaanay zaa'id buu ku yahay. Ninka noocaasoo nebiga la leeyahay ha ateeco warkiisana, reerka uu sheegtuu zaa'id ku yahayoo waa lagu tiriyaa, kama tirsana. Waa nin reerka dheeraad ku ah. Ama zaniimin waa waladuzino. Marka in hadda adigiina aad nin xariifa iska dhigaysid oo dad war u kala qaadqaadahaya, adigana far kugu goton, war hebel hooyadii iyo aabihiima iska dhaleen mise balaayaa soo seexiso, waa soo seexis, aday ayaa darra kugu tahay. Arrinkaa marka waa in la iska ilaaliyo oo aan dadka la isku dirin oo aan fasaadka laga shaqaynin. Dayib, ma diradiray soo gelaysaa? Nin la dili raba haddaad aragtid, waa tira war hebel wuu ku dili rabaaye ka maado. Maya, waa badbaada taas.
Waa gobonnimiya sharaf. Qari oo xashe iyo haddii uusan dembi gelin oo dembi asagoo galay gadaal in la marsan lama ogola, laakiin asagoo beri ah gadaal baad marsan kartaa, waad celin kartaa, waad difaaci kartaa. Haddaad lafaha u baqaysa xataa waxaad odhan kartaa ma arag, il iyo baal ma saarin baad odhan kartaa. Kitaab mar haddii lagu yidhahta culamada qaar ba inaad ku maraysa, wallaahi billaahi tala, Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu leeyahay waxaad odhanaysaa wallaahi maa cindii shay-un, Ilaahay baan ku dhaartay agtayda shayna usug, maa cindii shay-un. De ayagu carabiga ku hadlaana, carabiga iyo soomaaliguna waa kala laba. Wallaahi maa cindii shay-un haddaad tidhaah, waxaa laga yaabaa qofku inuu qaato agtayda inaan cidna ku sugnayn, laakiin adigu waxaad niyotaa bimaadu mawsuula inay tahay wallaahi ilahay baan ku dhaartay maa waxa cindii agteeda ku sugnaaday shay-un shay wey, ninkii waa ila jooga. Laakiin asagii wuxuu u qaadanhayaa maadii naafiyadahayd, wallaahi maa cindii shay, ilahay ku dhaartay waxba ma hayo. Marka walaalkaa badbaadi. Ayib, taxriimu darbi alkhuduudi. Alkhuduud waa jamcu khadkana waxaa loo isticmaalaa waa dhabanka, daamanka wey. Dadka qaar baa markay musiiba ku dhacdo timaha rifa oo dhabannada garaaca oo derbiyada madaxa ku dhuf ku garaaca oo hoognayo iyo ba'nayo iyo balaayo sheegta. Marka taxriimu darbi alkhuduudi, dhabannada garaacidooda xaaraannimadeedii ayuu u baabiyey. Can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laysa ma aha minaa annaga mid naga tirsan man qofkii daraba garaacay alkhuduuda dhabannada. Qofka markay dhibaata ku dhacdo dhabannada garaaca oo isdharba oo isfeera oo derbiyada madaxa la dhaca nagama tirsana. Oo washaqa jeexa aljuyuuba jeebabka iyo maryahana iska dildilaaciyo jeexjoognayay ba'naya intii yidhaha maryaha jeexjeexa. Oo wadaca u yeerta bidacwa aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahayee islaamka ka horreeyay habarwacashadoodii, hoognayey, ba'nayey, gumownayey, baaba'nayey, balaayaan ugu dhacdayay. Darbu lkhuduudi waxa weeye darbulwajhi, wejiga garaaciddiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam saddex tilmaamood oo mid walba qofkii ku tilmaanaada nebigu uu leeyahay qofkaasi aniga igama tirsana. Kow waxaa ka mid ah qofka markay musiiba ku dhacdo dhabannada garaaca, ama ha isfeero ama ha isjeexo ama derbiga madaxa ha ku dhufto ama ha isdharbaaxo, nuuci dooni ha noqoto, asagoo ka xun qadarka Ilaahay oo ku dhacay. Aabihiis baa dhintay, hooyadii baa dhintay, ilmaha ka dhintay, walaalkii baa dhintay, xaaskiisii baa dhimatay, ninkeedii baa gabadhii dhintay. Meeshii la rabay inuu yidhahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahu musiibadayna naga ajarsii, wax ka khayr badan Ilahu noogu bedel, alxamdu lilah, intuu odhan lahayo ajar heli lahaa, ayuu ajarkiina isa seejiyey, naftiisiina cadibay oo isdharbaaxay, care Ilaahayna uu sabab isugu noqday, Nebi Maxamedna uu ka fogaaday sal alla alayh wasalam. Wa shaqa aljuyuuba waxa weeye maryahoo la jeexjeexo, jeebka hadda ama jeebka ha noqoto ama kuleetiga ha noqoto ama maradoo dhan ha gubo hadduu doono ama ha tuuro, maryaha ha dhigto, waa isla soo gelayaan maryaha jeexa. Wa dacaa bidacwa aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa ee islaamka ka horreeyey ee asnaamta caabudi jiray ee islaamnimaba shuqul ku lahayn, habarwacashadoodii laba qaybood baa isla soo gelaysa. Habarwacashada inuu Soomaalida naqaano tol beelaya iyo soo baxo iyo gumownayay, dacaa bidacwa aljaahiliyati, waa dhaqan jaahili ah oo islaamku uusan shuqul ku lahayn. Tolbeelayay, yaa ree hebele, isu soo baxo, gumownayay, magaceen ba'yo, dadka lagu kicinayo. Waa cod shaydaan weeye codkaas, codka noocaasuu yeeraya maantana waa badan yahay, ogaada. Ilaahay Ibliis asagoo la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi tag cid allaale ciddii awlaadda Nebi Aadan ah oo aad awood u leedahay inaad dhumisay dhumi. Sidee buu u dhuminayaa marka? Markaasaa Ilaahay lix qodob amar ku siiyey oo amaru tahdiid ah. Waxaa ka mid ah bisawtika, codkaaga ku dhumi dadka bani aadamka. Cod kasta marka oo aan xaqa loogu hiilinaynin ee baatil ah ee dadka isku diraya, codkaas waa cod shaydaan, ogaada. Waxaa la mida ciidamada kuwa dagaalamaya, kuwa tiknikada iyo baabuurta saaran iyo diyaaradaha iyo kuwa fantariga, intaba ciidan kasta oo aan diinta Ilaahay u kaalmaynaynin iyo danaha muslimiinta waa ciidan shaydaan, ciidan shaydaan wey. Aduu magaca doonta ku magacow, ciidamo goboleed iyo mid dowladeed iyo mid waxa weeyaan nooca doonta ku magacow, waa ciidan shaydaan weeye ciidankaagu mar hadduusan diin Ilaahay iyo maslaxa muslimiinta xaqiijinayn. Wadacaa bidacwa aljaahiliyati waxaa soo gelaya qofku inuu ishabaaro, hoognayey, ba'nayey, magaceen ba'yayey, gumownayay, inuu yara markii qof ka dhinto, dacwa aljaahiliya. Sabar baa qofka la rabaa inuu sabro. Sidaa ogeed baa nabigeenu leeyahay cajaba liamri lmu'min, yaa ayuu leeyahay qofka mu'minka arrinkiisu maxaa dhacay?
Inna amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisu oo dhan mu'minka waa khayr. Qof la wadaagana male muslimka inay xaaladaadu dhan xaalad khayr noqoto, muslimkaa khaas u leh. Waa maxay? Arrin dhibaataahay hadday ku dhacdo qofkii muslimka ahaa, sabara fa kaana lahu khayr, wuu ku sabrayaa, sabarkii baa khayr u noqon. Arrin uu ku farxa hadday u timaadana wuu ku shukrin, khayr bay u noqonaysaa asaga. Waxaan intaa ahayn miyaa ku soo mari lahaa dhib iyo dheef mid un? Haddaad dhiban tahayna inaad sabartid oo ajir heshid, hadday dheef heshidna inaad shukridid oo ajir heshid, muslimkaa khaas la. Marka hadday dhibaata kugu timaado, dukaankii kaa gubto, hal mara masallaftid, baarigii gaarigii gudoomo, xoolahaagii iyo akoonnada iyo bangiyadii la jabsado, istarays intaa qaadoo dhiikar kugu kaco, muddo inaad jiiftid oo maryaha lalaadis, waxaa ka fiican alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa isiiyey, haddana waa iga qaada, waana heli doonaa, ilahu badalka khayr badan isii. Tajaawaza allaahu, Ilaahay waa u dhaafay ummadda Nebi Maxamed can xadiidi nafsi, nafta sheekaynteeda. Xadiidu nafsi waxaa loo yaqaana waa wax naftaada ku warwareegaya, adduunyo iyo magaalooyin baad dhisaysaayo waxba naftaada soo maray. Waxa noocaasoo aadan kuna hadlin, go'aansan, fal ahaana aadan ugu dhawaaqin, ugu dhaqaaqin, ee naftaada maalinkii intaasoo jeeroo malaayiina ku soo dhacahaya, haddaadan fal iyo ficil iyo qowl u bedelin, Ilaahay inuu kuu dhaafay wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaaha alle tajaawaza waa iigu dhaafay can ummatii, ummaddayda xaggooda, maa wixii xadatat ay ugu sheekaysay bihi asaga anfusahaa nafteeda, maa muddada lam tacmal aysan ku dhaqmin aw tatakalam ama aysan ku hadlin. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn oo cadiim ah, iyadoo xadiidta nebiga oo dhan cadiim wada yihiin oo sharaf wada leeyihiin, haddana Ilaahigayna abuurtay ee Nebi Moxamed inoo soo diray sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu Nebi Moxamed inoogu soo dhiibay ummaddaadu wixii naftooda ay ku sheekaysato. Maaha waxaad afka ka tidhi ama aad fal ahaan ugu dhaqaaqday, waxyaalaha naftaada soo maraya. Intii hadda casharka aad dhegaysanayseen baa waxaa laga yaabaa boqolaal borogaraam maskaxdaada inay soo mareen, markaasay gudbahayaan. Banki soomada arki jira akoon la yidhahdo malaayiin lacaga maraysa, malaayiin baa maskaxdaada maraysa oo kala duwan, oo qaarkood laga yaaba inay xun yihiin. Mararka qaarkood baa waxaa kugu soo dhacahaya wax inaad ku hadashaaba aysan naftuba awoodi karin baa kugu soo dhacaya. Saxaabadaana nebiga weydiiye, ogaada, wax inaan ku hadalla ay nagu adagtoo buur nagu soo dhacdayba nooga daran baa mararka qaarkood nafta ku soo dhaca buy. Markaasuu iimaanka meeshii ugu dambaysay weeye, mar haddiidaan kuba hadlinba waxa idiin diidan wixii inaad ku hadashaanba waa iimaan. Wixii noocaas ahayoo naftu ay ku sheekaysato, khadaraad baa loo yaqaano, nafta ku soo dhaca, Ilaahay ummadda Nebi Maxamed waa ka dhaaf. Haddaysan wixii ku hadlin, wax xun baa niyadaada ku soo dhacay, markaasaad ku hadashay, dee hadalka waa camal, waa la qoraya. Ama falkii baad samaysay niyada ku soo dhacay, dee waa la qoraya. Imaamu Bukhaari xadiidkan meelaha uu ku keenay waxaa ka mid ah saddex meelood. Waxaa ka mid ah dalaaqii buu ku keenay, kitaabu dalaaq. Maxaa ka qusay dalaaq iyo xadiidkan? Islaanta haddaad inta isku dhacdaan oo isu tiiltiilaysaan oo ay hawshu meel xun iyo dhiid idinka istaagto, naftaadu ay kugu sheekaysa wartanoo orgob bay kugu noqotay, naaga xunay iska fur, naftaa kugu sheekaysay, hadda ma kaa furanta? Ma kaa furna, xaaskaagi waayo. Haddaad rag ugu sheekayso tirahda nihu islaantii baan isku dhacsannahay, waa fahmi la'ahay, inaan iska sii daayaan rabaayoo furo, ma furanta? Ma furna. Sababtaa ninkaa waxaad u sheegtay islaantaada inaad furi rabtid, soo saas maaha? Waad iska dayn kartaa, waad ka noqon kartaa, maadan furin. Waxay ku furantaa inaad tirahda waan ku fura, amarkaas inshaagaasay ku furmaysaa. Laakiin haddaad tiraa waan ku furi rabaayo la soco iyo waan furi rabaayo ogaada iyo waxa weeye naftoo kugu sheekaysaya, maya. Waxaa la mid ah kitaabulcidqi buu ku keenay, addoommaad lahayd, markaasaa niyada waxaad ku qabatay armabaad wada xoraysaa kulligood, niyadaad ku qabatay, fal ahaanna umaadan bedelin, waxba laga soo qaadmaya, weli sidii bay addoommo kugu yihiin. Waxaa la mid ah nadar iyo ballan ayaa nafta waxaa ku soo dhacay, ballan Ilaahay waxaa igu ah oo aan ballan ku galay inaan waxaa iyo waxaa sameeyo, kumana aadan dhawaaqin, niyaday ku soo dhacday, mana aad go'aansan. Boqolaal jeer maalinkii kuwa iyo kuwa la mid a hadday ku soo maraan, Waxba nadar maada gelin, caadi baata, sida hooyadaa ku dhashay xalay dhali baata. Marka Ilaahay ummad qofkii hadday niyadiisa kusoo dhacda ka waran, diinta ka bax, ciyaadan billah. Soo mararka qaarkood shaydaanku qofku wuxuu ma tuso, diinta ka bax, Ilaahay kuma jecla, waxa weeyaan salaad lagaama rabo, waxaan xun samee, wixii baa niyada kusoo dhacahay, anna waad ka celinaysaa. Soo dhiciddaas ay niyada ku soo dhacday isla markiina a isdhaafisay, waxba laguu qaban maayo, wax laguu qabanaya lama arko. Marka xadiidkani axkaam badan oo sharciga ah ayuu waxa weeyaan ku fadhiyaa. Nebigu wuxuu leeyahay ina Allaha tajaawaza can ummatii, ummaddayda. Ummadda nebigu waa labo sala Allahu calayh wasalam, ummatu dacwa iyo ummatulijaaba loo kala yaqaan. Ummatu dacwa waxa weeye Nebi Maxamed maalinka la soo diray ilaa qiyaami saacati inta la gaarayo wixii ummadee adduunkan soo marhaya ummatu dacwa loo yaqaana, waa ummatu Maxamed. Dhooliter ah ummatu Maxamed buu ka tirsan yahay, laakiin dhankee uga tirsan yahay? Waa ummaddii diinta nebiga loogu yeeray laakiin diiday. Ma la faham qodobka? Wax allaala kuwa Netanyahu iyo ummadda maanta qarribhaya ummatu Maxamed bay xisaaban yihiin xagga guud oo dacwada ah, laakiin ayagaa diiday. Ummatul ijaaba maxaa loo yaqaanaa? Waa ummaddii nebiga adeecday oo ajiibtay fariinta nebiga qaadatay sala Allahu calayh wasalam. Ummadda uu nebigu ka hadlaya marka waa ummadda islaamka ah ee ummatu Maxamedka ah, ee wixii naftooda ku soo dhaco noocaasoo khataraadka ah oo waswaaska noocaasoo ku soo dhachaya, Ilaahay waa u dhaafo, uma haysto, uma haysto. Ayib, man axsana fi lislaami, man qofkii axsana wanaag sameeya fil islaami, islaamka dhexdiisa. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, an nu'aakhadu maa naloo qabanayaa bimaa wixii camilnaa aan samaynay filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliga ee islaamnimada ka hor, sababtuljaahiligii waxaan samaynay kabacdina aan islaamnay, miyaa naloo qabanaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qofkii axsana wanaajiya fil islaami, islaamka dhexdiisa, qofkii islaama ee islaamnimada dhexdeeda wanaag haddana kula dhex jiree wanaag sameeya, lam yu'aakhad loo qaban maayo bimaa wixii camila uu sameeyey filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga ee islaamnimada ka horraysay. Waman qofkii asaa'a camalkii xumeeya fil islaami, islaamka dhexdiisa, oo diintii islaamka intuu ku jiray buu dhaqan xumo badan la yimi, ukhida waa loo qabanayaa bil awali, wixii hore oo waagu jaahiliga ah ee islaamnimada ka horreeyey uu sameeyey, iyo wal aakhiri, kii dambeeyey ee haddoo islaamnimada uu ku dhex jiro uu sameeyey, labadaba waa loo qabanaya. Muttafaqun calayh. Marba haddaad muslim tahay, islaamnimadaa aa haysatay ku toosnow. Waxaan soo marray qul aamantu billaahi humma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey dheh, deedna ku toosnow ereygaasee midig iyo bidix midna ha uga leexa. Xadiidkaa nebiga waxaa la weydiinayaa qofkii gaal ahaa ee soo islaamay, wakhtigii gaalnimada wuxuu sameeyey ma loo qabanaya? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa islaamnimada aad soo gashay. Haddaad islaamnimadii ku toosan tahay, wixii hore waa laguu dhaafayaa, waxba laguma haysto. Haddii laakiin islaamnimadii intaad soo gashay oo dhadhankiisa iyo raaxadiisa iyo nuurkiisa islaamkii aad aragtay, deedna islaamnimadii aad ka noqoto, diintii ka baxday, waad gaalowday intaad diintii aragtay wanaaggeeda, dembigii hore waagii jaahiliga ahana waa laguu qaban, kan dambana waa laguu qabanaya. Ma la fahmo qodobka? Waa qofkii gaaloobay. Marka diintii buu soo galay, wuu gaaloobay, dembigan gaalnimadana waa loo qabanaya, kii hore waagii hore uu ku jirna waa loo qabanaya. Laakiin qofkii islaamay, islaamnimadii ku sugnaaday, dembigii horena islaamnimadaa baabi'inaysa, kan dambeetana waxyaalaha yaryarka hoo ka dhacaya insha Allah waa loo dhaafaya. Maxaa inala gudboon marka? Inaynu islaamnimadeenna ilaalinno, kana ilaalinno dunuubta ayaa inala gudboon. Alxasanaatu waasayi'aat, xasanaadka iyo sayi'aadka Qur-aanku macaani kala duwan buu u isticmaala. Marar waxaa loo isticmaalaa xasanada nicmada adduunyada, caafimaadka, amniga, nolosha wanaagsan, xasana u isticmaala. Sayi'aadkana kuwa cagsigood, abaarta, faqriga, xanuunka, gaajada. Waxaa kaloo xasanaadka loo isticmaalaa thawaabka iyo ajarka, sayi'aadkana waxaa loo isticmaalaa macaasida iyo cuqubooyinka qofka la marinayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu.
Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, idaa goortii axsana uu hagaajiyo axadukum midkiin islaamahu islaamnimadiisa, islaamnimadiisa qofkiin markuu hagaajiyo, dee islaamnimada ku toosnaado, fa kullu xasanatin, wanaag kasta oo yacmalu uu samaynaya haa ayada, tugtabu waxaa loo qorayaa lahu asaga bicashri amhaalihaa, 10 laabkeed, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer baa loo labanlaabaya. Waa halkii xabo u sameeyaba. Wa kullu sayi'atin, xumaato kasta oo yacmalu uu sameeya haa ayada, tugtabu waxaa loo qorayaa lahu asaga bimidlihaa, ayadii oo kale. Muttafaqun calayh. Xadiiskani waa xadiis aad u qiimo badan wey. Wuxuu tilmaamayaa qof Islaam ah, islaamnimadiisuna ay fiican tahay, wax kasta oo wanaaga uu sameeyo. Bal qof walboo galabta masaajka fadhiyo, waxaad dib ugu noqotaa intaadan meel kala gaarin saaka markuu waagu baryay iyo haddeeroo galabtay ah, imise shay oo Ilaahay agtiisa wanaag ka ahaad samaysa. Qaar baa Qur-aanka akhriyay, halka xarafo aad ku dhawaaqdo, halka jumlo aad ku dhawaaqdo, qul huwa allaahu, soonka aad sooman tahay, haddaad sadaqa la baxday, imise sunnaad tukatay, imisaa salaada waajiba tukatay, imisaad erey wanaagsan ku hadasho, assalaamu calaykum tiri qof, imisaad mid xanuunsan u ducaysay ama soo booqatay, imisaad qof wax u faa'iidaysay ama aad wax faa'iidaysatay. Bal maskaxdaada keliya intaad ka shaqaysay tan iyo saakayto wixii aad samaysay tusaale ahaan waa wuxuu nabigeenu leeyahay sal alla alayh wasalama, waxaa loo qorayaa bicashri amhaaliha. Halkii ragcoo sunnaha tukatay 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Halkii jumlaha qur-aan ood akhriday 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Halkii waxaa weeyaan wanaag oo kaloo aad samaysay, qofkaad wax bartay, wixii aad baratay, qur-aankaad akhriday, 10 jeer, ilaa 700 dicfin. Waxa ugu yar oo xasanaad qof loo siiyo, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, soo maa, 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Imisay dhan tahay? Qof baa laga yaabaa 10 laabkaas inay ugu eg tahay. Dadku kala niyad fiican, acmaasha kala gudan og, la kala fiican Ilahay agtiisa loo kala dhow. Qofna waxaa laga yaabaa salaaddii casaroo aan wada tukanay 700 oo jeer in loo labanlaabo, qofna 10 jeer loo labanlaabo. Habda salaadaada iyo say sunnadii Nebiga u waafaqsan tahay iyo saad u niyad wanaagsan tahay iyo saad ikhlaas iyo daacad u tahay baa loo kala badan yahay. Tan iyo saaka wixii khalad aad samaysay, xabad markaad samayso hal xabbaa lagu qoraya. Maxay arrinkaani ku dhacday? Fadli Ilahay bay ku dhacday. Ilahay baa inaa jecel, khayrku inaa la jeceliy, wanaaggu inaa la rabaa. Marka hawshaani waa hawl aad u wanaagsane, waa inaan xasanaadka badsanno oo weliba bishaan Ramadaan oo aan ku jirro iyo xilligan iyo mawsimkan khayrka badan aynu aad uga faa'iidaysano. Shafaacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga shafaacadiisa. Intaynan xadiidkaa hore ka bixin, markii shayga xasanaadka aad samaysid, isla markaba malagga xasanaadka qoraa wuu kuu qoraya. Markaa shayga xumaha aad samaysid, malagga xasanaadka qorayaa midka sayi'aadka qoraya la hadlaya, u yarakaadi buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa khaladkaa uu galay inuu ka soo toobadkeenay. U kaadi, saacad iyo waqti dheer baa laguu sugayaa, bal inaad ka soo noqotid dembigii aad gashay. Haddaad ka toobadkeentid laguu qori maayo. Haddaadan ka toobadkeeninoo waqtigii uu dhaafo, halkii xabo aad samaysay ayaa laguu qoraya. Hal been baa sheegtay, hal qof baad cayday, hal shay baad xadday, hal fiiroo xaaraanaad fiirisay, khaladkii bas baa laguu qoraya. Shafaacatu nabiyi, nebiga shafaacadiisa sala allahu calayhi wasalam, liummatihi, ummaddiisa uu shafaaco qaadayo qiyaamada. Nebigeennu wuxuu leeyahay shafaacooyin aad u tiro badan, hal xaba xataa ma leh, mid tiro badan buu leeyahay. Qaar ka mid a shafaacooyinka gaalada iyo muslimiintuba way isla leeyihiin, oo muslimiinta khaas uma leh. Oo waxaa ka mid ah shafaacatul cudmaayo, carasaadka qiyaamoo la taagan yahay in dadka meesha lagu kala dareeriyo, shafaacada Nebi Maxamed bas baa iskale sal alla alay wasalam. Qaar ka mid a shafaacooyinka gaalada qaar ka mid ah iska leh. Adeerkiisa Abu Taalib oo adeer u ahaa oo soona koriyey intuu Nebi Moxamed Maka joogayna garab iyo hiil u ahaa, laakiin diiday inuu islaamka qaato, ayaa nebiga la weydiiyey, ma u shafaaco qaadaysaa, wax ma u taraysaa? Markaasuu leeya haa. Oo see ugu shafaaco qaadaysaa, gaalnimuu ku dhintay? Wuxuu nebigu yidhi, qiyaamada inta gaal ah oo Ilaahay cadaabayo Adeerkii Abu Taalib baa ugu cadaab fudud buu Nebigu sal alay wasalam. Raysmagaadhada meesha loo yaqaano ee cagta lagu socdo calaacasheeda hoose qayb ka mid ah, labadaa meelood baa waxaa loo saarayaa laba dhimbilood oo cadaabka Ilaahay ka mid ah bes. Labadaa dhimbilood kulaylka ay leeyihiin baa Abu Taalib maskaxdiisu halkaa ka huraysa. Kulaylka ay leeyihiin baa maskaxda iyo minjaha intay isku xirtaa maskaxdiisu huraysa. Abu Taalib ma aaminsana qof Ilaahay cadaabay oo ka cadaab kulul inuu jiro si uu cadaaban yahay, waana inta Ilaahay cadaabo ahlu naar oo gaalo ah ruuxa ugu cadaab fudud waa. Wuxuu Nebigu leeyahay, haddaanan anigu jiri lahayn oo shafaacadaydu ayna jiri lahayn, inta Ilaahay cadaabay ruuxa ugu hooseeyuu noqon lahay. Sababtoo ah Nebi Maxamed buu arkay, wiilkiisii weeyaan, waxyiguu kusoo degayuu arkay, markaasuu beeniyey. Shafaacadaasna Abu Taalib bay khaas u tahay. Waxaa ka mid ah shafaacooyinka nebiga oo saddexaad sala allahu calayhi wasalam, dad dhintay oo muslimiin ah oo ahlu naar ah oo naarta ku jira inuu u shafaaco qodo yidhahdo, Ilaahayow, Ilaahow cadaabka ka soo saar. Markaasaa nebiga shafaacadiisa waxaa cadaabka kaga soo baxaya khalqi tiradooda Ilaahay mooye cid garanaysaa ina jirin, oo muslimiin oo ummatu Maxamed oo ahlu tawxiid oo tukan jiray. Afar, waxaa ka mid ah shafaacada nebiga dad muslimiin ah oo dunuub la yimid oo mutaystay in la cadaabo, inuu yidhaahdo, Ilaahow way mutaysteen inaad cadaabtid, waxaan kaa codsanaya Ilaahow cadaabka inaad ka daysid. Ayagiiyoon la cadaabin laakiin qarka u saaran, inuu yidhahdo Ilaahu ii dah, oo Ilaahay u daayo. Shafaacada Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waa dembiilayaal dadkaas. Waxaa ka mid ah shafaacooyinka nebiga sal alla alay wasalam dad dhintay oo mu'miniin ah oo ahlu janno ah oo jannadii ku jira inuu yidhaahda, Ilaahow waxaan shafeeco u ahaa booska ay joogaan oo jannada ku leeyihiin in laga dallacsiiyo meel ka sarraysa la geeyo. Markaasaa Ilaahay leeyahay, waayaha, waa kaa yeela. Waa shafaacada nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa ka mid ah dad imaanaya oo uu nebigu leeyahay, Ilaahow waxaan kaa codsanaya oo aan maanta erge kaaga ah dadka noocaasa inaad jannada gelisid adoon wax xisaaba marin, cadaabna soo marin, su'aalna weydiin. Ilaahu naga dhig qof aan la cadaabaynin oo aan xaaddiisa cadaabu taabanayn, wax su'aalana aan qiyaamada la weydiinaynin, oo nebigu leeyahay Ilaahu ii samee, Ilaahayna uu leeyahay waa kaa yeel. Markaasaa malaayiin ummatu Maxamed ah jannada Ilaahay gelayaan ayagoon la xisaabin, cadaabna la marin. Nebiga noocaas inoogu shafeec qaadaya in la jeclaado oo nafta iyo maalka iyo xilaha iyo xoolaha iyo xaaska iyo waalidiintaba laga hormariyo, miyayna waajib ahayn? Waa waajib waay, waajib waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, likulli nabiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday, waa khabar muqadam ah, dacwatun baryo, yadcuu uu ku ducaysanaya haa ayada. Xadiiska qaar waxaa kuso aroray dacwatun mustajaabatun yadcuu biha, dacwo la aqbalay. Macnaha waxaa weeye nebi kasta Ilahay wuxuu ku yidhi waxaad leedahay hal baryo oo nebi walba la siiyey oo mutayaqan ah 100% in lagaa aqbalayo, waxaad Ilaahay weydiisatay aad ka helaysid. Wixii baryooyin oo kaleo Ilaahay aad ka baridid ama waa lagu siin ama waa lagu diidi. Way dhacdaa Nebi Maxamed baa intay Ilaahay wax weydiistaa Ilaahay mararka qaarkood ka diiday. Oo maxaa ka mid ah? Hooyadiis buu nebigu qabrigeeda inta soo booqday buu yidhi, Ilaahayow dembi dhaaf aan kuu weydiiyo, markaasaa loo diiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Ilaahay buu wuxuu weydiistay, Ilaahu ummadayda dhexdooda fitan ha dhex dhigin ayagu islaynayaan, Ilaahu ka ilaali, markaasaa laga diida, way islaynayaan baa lihi. Ilaahu cadow aan ayaga ahayn ha ku sallidin oo kulligoodna ka dhiga, waa lagaa yeelaalay. Waxbuu Ilaahay weydiisan, qaarna waa laga yeelin, qaarna waa laga diidin, laakiin waxaa badnayd 99% Nebi Maxamed wuxuu Ilahay weydiistay inuu ka helo sal alla alay wasalam. Marka nebi kastana waxaa la siiyey hal dacwaad leedahay, inta kale waadna heli kartaa, waadna waayi kartaa, laakiin dacwadaa waxaad codsatid waa lagu siinaya. Tii Nebi Maxamed la siiyey see u gala? Bal u fiirso raxmadda iyo xaqa Nebi Maxamed lagu leeyahay. Wuxuu nebigeennu yidhi tii la isiiyey ehel buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay, aabba wax dhalay weeye, xaasas buu leeyahay, qaraabo iyo xigtuu leeyahay. Marka seebuu u galay dacwadii Nebi Maxamed, baryadii la yidhi wax weydiiso waa lagu siinaya?
Wuxuu yidhi: fa uriidu, waxaan doonayaa, u fiirsa hadalka nabigeena, in sha Allahu, Allah hadduu doono, an akhtabi'a, inaan u dibdhigto oo aan kayd uga dhigto, dacwatii, baryadaydii la isiyoolaya waa laga aqbalayaa, shafaacatan, u erge qaadid, liummatii, ummaddayda aan u shafaaco qaadayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Ma uusan odhan halka dacwo aan leeyahay Khadiijaan siiyey, Caaishaan siiyey, Sawdaan siiyey, gabadhayda Faadumaan siiyey. Innaga waxaa laynaga yaabaa maanta haddii la odhan lahaa hal dacwaa lagu siinaya waana laga aqbalaya, wax weydiiso, inaad odhan lahayd reerkayagoo dhan meel heblaha la geeyo, reerkayagoo dhan waxa weeye xoolo maalqabeenha laga dhigo, reerkayago, reerkaaga keliya inaad ka fakari. Laakiin Nebi Maxamed ummatii buu leeyahy, ummatii. Maalinkii la soo diray ilaa qiyaami saacati, inta laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi odhan doonto, ku dhiman doonto muslimiin ah, ayuu dacwadaa dib ugu dhigay Nebi Moxamed sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu ugu shafaaco qaadayaa intaynu soo marro shafaaco ah, intaynu soo marray oo shafaaco ah. Markaasaa xadiidkan waxaa aakhirkiisa ku qoray: wahiya naa'ilatun in shaa Allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Shafaacadaa iyo dacwadaasna qof kasta oo ummaddayda ka mid ah oo towxiid ku dhintay oo shirki ka badbaaday way haleeli doontaa. Qof walba inbay ka gaari. Waa hawl qaali ah. Marka shirkiga iska ilaali, keligii alla caabudo, ku xirno, oo xuquuqdiisa rabbinimo u kala yeel, Nebi Maxamedna wax kasta ka jeclow sal alla alayh wasalam. Cajiib waxaa ah, Caaisho oo xaaskiisa ah baa maalin waxay tiri: waxaan arkay ti nebigu oo faraxsan. Markaasaan waxaan damcay ti fursadda inaan ka faa'iidaysto. Waxaan idhi: Nebi Allow, udcu llaaha le, Ilaahay ii bari. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma kfir licaa'ishata danbaha, Ilaahu Caaisha dembigeeda dhaaf, maa taqadama min dembiha wamaa ta'ahara wamaa asarat wamaa aclanat. Ilaahu dembigay horay u gashay u dhaaf, kay gadaal ka gashana Ilaahu u dhaaf, waxa ayada u qarsoonan cidna la ogeyn Alla u dhaaf, waxay muujisatay oo dadku ogyihiinna Ilaah u dhaaf. Nabi Maxamed baa ducaynaya, ina waa maqlaysaa, nebiguna waa faraxsan yahay. Markaasi aad waxay ugu faraxday ducada qiimo badnideeda. Markaasay inta qososhay bay qosolka jeegada goosatay, Nebi Maxamed dhabtiisa kusoo dhacay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ayasuruki ducaa'i? Caaisha, inaan kuu duceeyey miyaad ku faraxsan tahay? Sayti: wamaa lii laa yasurunii ducaa'uka. Nebi Maxamed oo maxaan ugu farxayn inaad ii ducaysa? Soo Nebi Maxamed maha qofka ii ducaynaya? Markaasuu: wallaahi inahaa la dacwatii liummatii fi kulli salaat, sala allah alay wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, ducadan aad ku faraxsantood u qabtay keligaa inaan kugu duceeyey, salaad kasta oo aan tukado ummaddaydo dhan baan ugu duceeyaa. Salaad kasta adaa waxaa dhici karta mararka qaarkood hebel iyo heblaaye ah inaad iska sujuudsan tahay oo naftaada aad halmaansantaho aadan u ducayn, laakiin Nebi Maxamed marna ku halmaami maayo salaad kasta hadda, fii kulli salaa, hadday sunno tahay, hadday waajib tahay, hadday sirriye tahay, hadday jahriye tahay, marna ku halmaami maayo. Ilaahu dembigiisa, dembigooda u dhaaf, kii hore u dhaaf, kii dambe u dhaaf, kay qarsadeen dhaaf, ka muuqda dhaaf, kulli saas ugu ducayn jiray sal alay slam. Waayo dadka saa lagu ducaynayay waa ummatu Muxamed min awaliha ilaa aakhiriha sal allahu alayh wasalam. Sidaa ogeed baa waxay keensanaysaa arrimahaas markaad akhriyay waajib cayniya inay kugu noqoto wax walboo jacayl oo bashar iyo sankuneeflo la jeclaado ka nebiga inaad ka hormariso sal alla alayh wasalam. Halkaa xadiid baynu ku daraynaa: qowmun, dad, yadkhuluuna, gelaya, aljannata, jannada, walxaal wujuuhuhum, wejiyaashooduna, mudii'atun, mid nuurayso ifaysa ay tahay, kalqamari, sida dayaxoo kale. Meeshaas dad xataa hadday madmadoobaayeen adduunyada oo dadka ugu madow ay ahaayeen, markay camal wanaagsan la yimaadaan waxaa imaanaya maalinka qiyaamo wejigoodu sida dayaxoo kale uu nuurayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay ergeygiisii iyo rasuulkiisii, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, asagoo leh: yadkhulu, waxaa gelaya, aljannata, jannada, min ummatii, ummaddayda xaggooda xaalay ka ahaadeen, zumratun, koox. Zumra waa jamaaca iyo koox.
Hum ayagu kooxdaasu hum ayagu 70 weeye alfan ee kun, 70,000 oo ummaddii Nebi Moxamed ah ayaa jannada gelaysa. Waa 70,000 oo tilmaamo gooniya leh. Tudii'u way ifaysaa wujuuhuhum wajiyaashoodu idaa'ata alqamari dayaxa iftiinkiisaoo kale leylata albadri habeen 14aad ah. Habeenka 14aadka habeenada caddada ah oo iftiinka dayaxu ugu dhammaystiran yahay soo maa, sidaasoo kalea qof walboo ka mida wejigiisu u nuuraya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam dadkaas noocaasa tilmaamaha ay ku mutaysteen inay iftiinkaana yeeshaan jannadana sidaa ku galaan qaar buu tilmaamay, sida xadiidkii Cukaasho qisadiisi, yadkhuluuna aljannata, 70,000 oo jannada gelaysa bikayri xisaabin walaa cadaabin weliba gelaysa. Markaasaa la weydiiyey, Nebi Allow waa kuwe? Hum aladiina laa yastarquun walaa yatadayaruun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa dadka aan in wax lagu tufo ayagu codso. Qofku hadduu xanuunsado inuu yidhaahdo ha laygu casharo, ha laygu tufo, way bannaanta, waa masale bannaan. Ama asagu ha isku tufo ama qof walaalkiisa uu khayr u naawilaya ha yidhahdo igu tuf, way bannaanta. Laakiin dadkaas waxay gaareen inaysan qof bani aadama milicsane mar allaala markay wax ku yimaadaan uusan odhan hebelow kaala igu tufo, asagoo isku tufo. Wayna bannaanta ogow in la isku tufo iyo in dadka lagu tufo, asagaa isku tufay, cid igu tufa ma yidhahdo. Kow, walaa yatadayaruun, dad wax baasaystana ma. Dad waxaa jira shu'mi iyo baasaysi ku nool. Qof hadduu soo fiiriyo wuxuu leeyahay waa xanuunsanoo haddaa yata qof hargab qaba ay fiiriyey, oo hadduu hargabka mindhuhu kala socdo marka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo haddaa yata bisad baa ag martay oo waxbaa saa sameeyo, qofkaas jinkaygaa lacol ah, oo jinkaagu muxuu yahay lacolka, xaggee jin madigu jin baad wadataa. Marka baasaysiga noocaasoo kaleeta ah, dad baa laga yaabaa dan iyo ujeeddo ay lahaayeen shimbir meelo taagan inuu yidhaahdo haye shimbir hebel baa saaka yimid oo reerka balaayaa soo gelaysa, guumays baa xala ciday, oo hadday cidayna guumays miyaa shar iyo khayr midna hays. Mandad iyo hadduu bahalkii gallayr ciyana wuxuu leeyahay abshir baa timid, oo muxuu abshiroo gallayr wadaa, isagaa iska ciye, warba kaama hayaba, isagaa danihiisa u ciyahay. Marka dadka aan wax baasaysan oo aan isgubin, isgubitaanku dadka markay xanuunsadaan in la isgubo, haddii waxa weeyaan xanuunkaaga daawadiisa dab uu ku jira in la isgubo way bannaan tahay. Haddana waa aakhiru dawaa buu nabigu ku tilmaamay, daawooyinka la isku daaweeyo kuwa ugu dambeeya dabkaa ka mida in la isgubo. In la isgubo dee hadda in dab la isku shido, gaas la isku bilbila ma waxaan ka hadlayna la socdo. Dayib, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood bay tala saartaan umuurahooda dhan, ayagoo asbaabtii la imaanaya Ilahay bay isku hallaynayaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamay 70,000 oo jannada galaysa soo maaha. Tirmidi baa wuxuu ku daray maca kulli alfin 70,000, kunkii kastaba waxay u shafaaco qaadayaan 70,000 oo kaleeto. 70,000 oo jannada gashay xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, oo mid kooxdii ka kunkii kastaba ay 70,000 oo kale usii shafaaco qaadayaan. Intaa waxaa dheer buu nebigu yidhi wa halaathu xahayaatin min xahayaati rabbi casa wajal, iyo saddex cantoobo oo cantoobooyinka Ilaahay ka mid ah. Oo waa maxay? Dad ama cadaabka ku jira ama cadaab Ilaahay mutay ayaa Ilaahay saddex jeer ka soo cantoobinaya cadaabka Ilahay oo jannada geynaya. Talow imisay dhantaa cantoobada Ilahay uu soo cantoobinayo? Ilahay baa garanaya, Rabbi unbaa garanaya. Laakiin waxaa nabigeennu sheegay marka nebigu shafaaco qaado oo ay malaa'igtu shafaaco qaadaan oo mu'miniintu shafaaco qaadaan, buu Ilaahay wuxuu odhanayaa waxa uun haray markaan shafaacatu arxami araaximiin, inta naxariisata kii ugu naxariis badnaa shafaacadiisa, waa shafaacada Ilaahay. Markaasuu wuxuu cadaabka ka soo saarayaa dad dhimbilo noqday, dhimbilo oo bani aadamtinimadiiba ka tegey. 70,000 oo ummatu Maxameda marka jannada inay galaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan waa Ilaahay fadligiisa. Inaad Ilaahay weydiisatay aad tiraha Ilaahu jannadaada igee adoon i cadaabin ina xisaabin. Qaar baa laga yaaba dadka inay keliya u yihiin Ilah way cadaabin bas. Sax weeye, haddaan Ilaah waa wax fiican, laakiin himadaadu ha sarrayso mar walba. Ilaahu cadaabkana iga badbaadi, jannadana weliba meelaha iga sarraysa uga sarraysa iga geedhay. Weydiiso asbaabteedana la imo. Wallahu aclam. Sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.